Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka bilaabay la tashiyo uu kusoo magacaabayo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil khibrad u leh ammaanka dalka oo madaxweynuhu ku dhawaaqayo. Ururka Al-Shabaab oo cilaamiyey dagaalo xoogan oo lagu ekeeyo dowladda Itoobiya iyo cabsi xoog leh oo soo food saartay Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciidamadiisa heega sare geliya muddo kororsana ku dhawaaqaya, iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Puntland oo dhaleecayn kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysaan soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa bilaabay la tashiyo uu kusoo magacaabayo taliyaasha ciidamada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu xilalka ka ceersho taliyaasha ciidamada booliska, militariga iyo sidoo kaleete ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana la filayaa inuu magacaabo taliyaal hogaamiye ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo saraakiisha khibradda uu leh kala arrinsanaya soo magacaabitaanka taliyaasha oo uu sheegay in loo baahan yahay si deg dega wax looga bedelo ammaanka guud ee wadanka. Dhammaan ciidamada dowladda ayaa la filayaa in loo magacaabo saraakiil hogaamisa si amniga dalka wax looga qabto, loona bilaabo howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in sidoo kaleeta isbedelo uu ku sameyn doono laabaha ammaanka gobolka Banaadir si wax looga qabto amni darada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaal dhaqameed la kulmay u ballan qaaday in si deg dega wax looga bedeli doono hanaanka amniga Muqdisho, lana soo magacaabi doono taliyaal tayo u leh inay ammaanka dalka wax ka qabtaan, islamarkaasna ay qaadaan tillaabooyin horumarsan oo dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiil sarsare oo horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood howlgab yahay, isagoo kala arrinsanaya hogaanka ciidamada loosoo magacaabayo xilligan, maadaama lagu jiro waqti muhiim oo u baahan in taliyaasha ciidamadu ay noqdaan kuwo khibrad u leh, dhaqaaji karana wax ka qabashada ammaanka guud ee wadanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo taliyaasha ciidanka ee ugu talagalay inay jiheeyaan nidaamka amni ee uu doonaya in dalka lagu hogaamiyo. Madaxweynaha ayaa dhowaan sheegay in la qaadi doono tillaabooyin dhinaca ammaanka iyo in dalka laga xoreyn doono ururka Al-Shabaab oo muddo badan qeybo badan oo dalka ka mid ah dhibaato ku hayay. Ururka Al-Shabaab ayaa cilaamiye howlgallo ka dhana dowladda Itoobiya oo lagu ekeyn doono deegaanada maamulka dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gudaha wadankaasiba. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa isku diyaarinaya weerar hogaal celisa oo culus ah oo ay la galaan ciidamada New Booliska ee furimaha horeeta ee dagaalka ku sugan, sida ay sheegeen saraakiisha sarsare ee ciidamadaasi. Horey waxa ay u weerareen ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan Ceel Barde, Caato iyo deegaano kale oo ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida xuduudka uu la leeyahay gobolka Bakool. Sheekh Fu-aad Maxamed Qalafo oo hadal u jeedinaya boqolaal ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaanadaas ayaa sheegay inay isku diyaariyeen weerar kale oo ka dhana ciidamada Itoobiya, isagoo ugu hambaliyeeyay guulaha ay dagaalka ka keeneen. Waxa uu sheegay inaysan shaki ku jirin in dhaawaca iyo sidoo kaleete dhibaato xoogan ay la kulmeen ciidamada Itoobiya oo ay duuga waayeen meydkooda, balse waxa uu sheegay in mar kaleete ay diyaarinayaan howlgallo kale oo ka dhana Itoobiya. Waxuu sidoo kaleete intaasi ku daray in dagaalyahanada ay sii adkeyn doonaan howlaha ay ku guda jiraan ee ku saabsan dagaalka ay ku qaadayaan dowladda Itoobiya. Fu-aad ayaa ku dheeraaday kelimada dhiirigelinta ee dagaalyahanada uu ku riixayo inay sii wadaan dagaalka ka dhanka dowladda Itoobiya, isagoo sheegay inay laayeen ciidamada Itoobiya asbuucii lasoo dhaafay ay ku weerareen deegaanka Yeed iyo deegaanka Caato. Ugu dambeyntii waxa uu ku goodiyey in maleeshiyaadka New Booliska ugu sheegay ee ku sugan deegaanada xuduudka labada dal inay ka shalay doonaan xasuuqa iyo xadgudubka uu sheegay inay ku laayeen dad muslimiina.
Waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay u diyaarsan yihiin howlgallo kale oo ka dhana dowladda Itoobiya iyo ciidamada New Booliska iyagu dagaalka ka wada qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ururka Al-Shabaab ayaa laba jiho ka weeraray deegaanada maamulka Soomaalida Itoobiya, deegaanadaas oo qaarkood xuduud ay la leeyihiin gobolka Bakool, halka qaar kaleetana ay xuduud la leeyihiin gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaab ka bilaabeen dalka Itoobiya ayaa loo arkaa inay tahay mid sii xumeyneysa xaaladda amni ee gobolka Soomaalidu ay ku nooshahay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Itoobiya ay la daala dhacaysa dhibaatooyin dhaqaale iyo mid ammaan oo dalkeeda ka jira. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyay inuu isku diyaariyo muddo kororsi 2 sano ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa inuu diyaarsaday qorshe uu muddo kororsi ku sameysanayo, isagoo diiday in doorashada waqtigeeda lagu qabto, kuna andacoonaya in la furayo ururo siyaasadeed. Maxkamadda Somaliland ayaa la filayaa in arrintan mar kaleeta ay dib ugu laabato, taas oo Muuse Biixi Cabdi u sahli karta in muddo kororsi uu samaysto, kadibna la furo ururada siyaasadda si meesha looga saaro saameynta xisbiga Wadani ee mucaaradka iyo xisbiga UCID. Wararku waxa ay sheegayaan Muuse Biixi Cabdi sidoo kaleete inuu diyaarsaday ciidamo fara badan oo uga hortago hadday mucaaradkiisu isku dayaan in ay xooga xukun uga tuuraan. Waxaa lasoo wariyay in Muuse Biixi Cabdi uu sheegay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka in heegan sare lagu jiro inta aysan uru bixin xaaladda Somaliland, oo uu sheegay in saacad walba ay ka dhici karto dhibaato. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar usoo xiray ciidamadii ugu badnaa oo tababar u qaadanaya leyli sarkaal iyo kuwo u tababaranayay ciidamada caadiga, waxaana la sheegay in arrintan ay qeyb ka tahay diyaar garowga madaxweyne Biixi ugu jiro inuu muddo kororsi samaysto. Qaar ka mid a mucaaradku waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhana taliska madaxweyne Biixi, oo ay ku eedeeyaan inuu yahay mid doonaya in muddo kororsi sharci daraa uu samaysto. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyey inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxa ay wacad ku mareen in madaxweynaha. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa dhaleeceyn xoogan kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa sheegay in Puntland la gacan bidixeynayo, islamarkaasna la doonayo in dowladnimada Soomaaliya laga dhigo mid ay koox gaaray ku adeegato. Waxa ay sheegeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland in la doonayo sidoo kaleeta in laiska horkeeno dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya. Cabdi Faarax Juxo, wasiirkii horeetay arrimaha gudaha Soomaaliya haddana ah siyaasi reer Puntland ah, ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Soomaaliya uu cadowtinimo cusub u sameeyo, asagoo qaatay inuu soo dhaweysto dowladda Masar, halka Itoobiyana uu dagaal siyaasadeed ku furay. Waxa uu sheegay dowladda Masar weligeedba inay kasoo horjeeday in qof reer Puntland ama qof aan kasoo jeedin Muqdisho uu xilka madaxweynaha Soomaaliya qabto. Waxuuna sheegay in dowladda Masar aysan ka shaqayn danaha Soomaaliya, balse ay ka shaqeyso dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu doonayo inuu cadowtinimo badan u abuuro Soomaaliya. Qaar kaleeto siyaasiyiinta Puntland ayaa dhaleeceeyay ujeedada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo celinta xiriirka caalamiga, gaar ahaana midka Masar iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa loo arkaa inay qeyb ka tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii siyaasiyiinta Puntland ugu guuldareysteen inay door ka qaataan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Markaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa sidaas.